الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. إخوة الإيمان، Waxaa mowduucaynu ku saabsan yahay oo cinwaankiisu uu yahay alghadabu jimaacu shari kullih. Cadhadu waxay tahay, walaalayaal, arrin lagu uruuriyey sharka dhammaantii. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, ana diin alislaam hiya diinu asalaam min alshuruuri walfasaad walamraad alqalbiyati walbadaniya. Diinta islaamku inay tahay diin nabadgelyo ah oo qofka qabsadaa uu ka nabadgelayo sharka dhammaantii, fasaad oo dhan, iyo markaasi xanuunada qalbiga ku dhacaya iyo kuwa markaa jidhka ku dhacaya. Waa diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu amray shay kastoo markaa maslaxada adduunya inoogu jirto, maslaxa aakhirana markaasi ay inoogu jirto. Waa diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga reebay shay kastoo markaa fasaad adduunyo iyo midkaa mid aakhira uu inoogu jiro. Walaalayaal, qadabka amba cadhadu waxay culimmadu u qeybiyaan laba qaybood. Cadho markaasi maxmuud ah oo markaa loo baahan yahay qof kastoo muslima in laga helo, waana taw qofka muslimkii uu ka qiiroonayo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo markaasi xurumaadkii Ilaahay marka meel lagaga dhaco. Waa cadho keensanaysaa in dadka markaasi wanaagga la amro, xumaantana markaasi laga reebo. Maha cadho markaa keensanaysaa dulmi iyo cudwaan iyo baqi, in xadgudub markaasi uu la yimaado qofku isagoo markaa sheeganaya inuu diinta Ilaahay subxaana wa tacala u qiiroonayo, sida markaa dad muslimiin la qarxiyo oo laayo oo kale. Taasi qiiro markaa diinta loo qiiroonayo maaha, cadho markaa la mahadinayo markaasi maaha. Oo markaa waa cadho loo marayo duruqda markaa sharciga ee markaasi cadhadaas ay leedahay iyo usluubka markaasi loogu talagalay ee markaas shareecadu raalli ay kaga tahay. Waa cadho markaa xambaarsan khayr iyo tawjiih iyo dadka markaasi loo naseexeeyo si qofka muslimka looga ilaaliyo inuu markaa khilaafo sharciga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cadhada qeybta labaad waxay tahay, walaalayaal, cadho markaa madmuum ah oo la dhaleeceeyey, waana ta qofka markaa ku xambaaraysa inuu markuu cadhoodo hawadiisa raaco, shaydaanka uu raaco, xaqa uu ka leexdo, baadilka markaasi uu raaco. Waana cadhada markaa khudbaddeenu maanta ay ku saabsantahay, walaalayaal. Aynu kaga warrami doono asbaabta cadhada noocaasi keenaysa iyo qaabka la ysaga daweyn karayo. Walaalayaal, cadhada noocaasi qofku u marayo inuu hawadiisa raaco oo shaydaanka uu raaco, xaqa intuu ka leexdo baadilka uu raacaa, culimmada cadhada noocaasi waxay ku tilmaameen qofka markaasi cadhada noocaasi ay ku dhacdo in markaasi ay baktiinayso nuur alcaqli waalqalb, iftiinka markaasi caqliga iyo qalbiga markaasi ay baktiinayso. Taasaana keenaysa qofka iftiinka caqligiisa iyo qalbigiisu baktiyey inuu markaa hawadiisa raaco, inuu shaydaan markaa wuxuu rabo uu raaco, in markaasi xaqa uu ka leexdo, baadilka uu raaco.
Idan qofka markaa cadhada noocaasi ku jira qalbigiisa iftiin kuma jiro, caqligiisana markaa iftiin kuma jiro. Saa darteed bay culamadu waxay ku tilmaameen in markaasi cadhada noocaasi dhibaatooyin fara badan oo taabanaya diinta, oo taabanaya bulshada, oo taabanaya qofka cadhoonaya laftigiisa caafimaadkiisa taabanaya, in markaa cadhada noocaasi ay wadato. Waxaana markaa ugu daran walaalayaal cadhada markaasi qofku hawadiisa ku raacayo, uu shaydaanka raacayo, ee markaa gasho markaa diinta gasho walaalayaal, waa ta ugu daran, waa ta sababi karta qofku inuu diinta kaga baxo, walciyaadu billaah. Waxaynu ognahay walaalayaal, amba markaasi aynu maqalnaa amba aynu aragnaaba dad fara badan oo ka cadhoonaya shay aada iyo aada u liita, deedna Ilaahay subxaana wa tacaala aflagaadeynaya, rasuulka caaya, malaa'igta caaya. Marka la weydiiyana wuxuu odhan waan cadhaysanahay. Bal u fiirso walaalayaal, haddaan wax kale cadhada noocaasi aan loo helin, taasaa shar ugu filan in qofku markuu cadhoodo shay sahlo uu ka cadhoodo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aflagaadeeyo, iyadoo wax isaga xidha aanay jirin waxa uu ka cadhooday iyo Ilaahay subxaana wa tacala wax isaga xidha aanu jirin. Waxa agtiisa ugu qiimaha badan leh ayuu markaasi aflagaadeynaya oo markuu cadhoodo. Taasina waata tilmaamaysa inuu hawadiisa raacay, waata tilmaamaysa in caqligiisii baktiyey, iftiinkii ku jiray baktiyey, qalbigana markaasi iftiinkiisa uu baktiyey. Waxa uu sheegay walaalayaal Sheekh Maxamed ibn Cabdillaahi alimaam Alyamani xafidahu allahu tacaala waracaah, isagoo ka warramaya diinta oo la aflagaadeeyo iyo Ilaahay subxaana wa tacala la caayo khatarta ay leedahay, ba waxa uu tiriyey isagoo arday markaa ajaaniba oo Soomaaliya Carab wax isku jira markaa u dhigayo, ayaa wuxuu tiriyey duwalka ugu badan ee marka Ilaahay subxaana wa tacala aflagaadeysa. Deedna wuxuu ku soo daray Soomaaliduna ka mid tahay kuwa ugu diinacayga badan ee muslimiinta kale marka ay kaga badan yihiin, ama kuwa ugu badan markaasi ay ka mid yihiin. Darsigii marka laga baxay ayaa ina yaroo Yamaniya markaasi aada u yar ayaa nin Soomaaliya wuxuu ku yidhi: yaa akhi, eish baynakum wa bayna Allah? War idinka Ilaahay maxaa idinka dhexeeya? Maxaa Ilahay aflagaadeynaysa? Maxaa rasuulka u caayaysaan? Maxaa diintiina u aflagaadeynaysaa? Maynaa marka caynkaasi aad samaysaan cirku miyaan idinku soo dumin buuri, arladu mayna dilaacin. Waxa uu garanayaa khatarta ay leedahay Ilaahay subxana wa tacala aflagaadeeyo, agtooda qiimaha ay ka leedahay diinta Ilaahay subxaana wa tacala oo la ilaaliyo. Idan walaalayaal, inta badan Ilahay cayga amba nebi la caaya waxay naga timaadaa marka uu qofku cadhoodo, welibana shay aada iyo aada u liita markaasi uu ka cadhoodo, taasoo marka la weydiiyo sabab uga dhigayo waan cadhaysnaa marka caynkaan sameynayay, taasoon curdaan markaasi aan u noqonay walaalayaal. Idan wax kale haddaan cadhada loo helin walaalayaal, taasaa shar ugu filan cadhada markaasi noocaasiya. Waxaa kaloo markaa qofka cadhoonaya ee markuu cadhoodo hawadiisa raacaya uu khatar ku yahay bulshada, waana shayga keliya baabi'iya alquwa aliimaaniya. Dadku markaa inay walaalo ay noqdaan waxa kala kaxeeya waa cadhan weeye. Waxaa arkaysaa laba qof oo wax kala iibsanaya, waxay ku kala tegayaan iibka uu ku baaba'aya inay kala cadhoodeen. Waxaa arkaysaa laba walaalo ah oo markaa aan ku wada hadlaynin oo markaa xidhiirka walaatiman kala gooyey cadho daraaddeed markaa walaalayaal. Qaar waxaa arkaysaa qaraabadii u jaray oo xididkii u gooyey cadho marka ay kala cadhaysan yihiin. Laba qof oo isqabad arkaysaa ku kala tegey cadho marka ay cadhoodeen. Waxaa arkaysaa inan iyo aabbihii oo ku kala tegay cadho ay kala cadhoodeen. Waxaa maanta arkaysaa walaalayaal ee maxkamadda intaa iskula jira inteeda badani waxay ka dhalatay markaa cadho markaa la kala cadhaysan yahay. Waxa uu sheekhaasi mar labaad tilmaamay isagoo ka warramaya dhibaatada markaasi furniinka uu leeyahay iyo waxyaabaha furniinka inta badan sababa iyo cadhadu markaasi halkay ka gaadhsiisan tahay dadka dhexdooda markaa halkay ka gaadhsiisan tahay. Wuxuu tilmaamay nin ay markaa gabadhiisa ay isqabsadeen, ay kala cadhoodeen, oo markaa gabadhu ay ka duday, kadib uu damcay inuu ka daba tago gabadhii uu soo ceshado. Deedna aabbaheed baa u diiday markaa inuu gabadha soo celiyo. Deedna waa isaga soo noqday buu yidhi. Mar labaad buu ku noqday suu gabadhi uu soo ceshado, markii labaadna waa laga soo diiday, mar saddexaad buu ku noqday, waa laga soo diiday. Idan waa cadhooday, cadhadaa gashana waxay noqotay mid hawadiisa raaco oo intuu qori qaatay ayuu markaa gabadhii dilay, uu aabbahay dilay, hooyadii markaa uu dilay, markii dambena isagana uu isdilay. Waxaasoo ummada waxaa baabiinaya waa cadho. Qofka aanu xajin karin hawadiisa iyo shaydaanku ku raacaya walaalayaal.
Bacdu salaf waxay idhaahdaan alghadab awaluhu junuun wa aakhiruhu nadam. Cadhadu bilowga hore waa waali, oo qofku markuu cadhoodo yani wuxuu sameynayaa wax qof waanan sameeyo oo kale, laakiin marka dambe qofku wuu calaacali un oo welwariyo walbahaar baa ku abuurmaya isagoo ka calaalsan markaa wuxuu sameeyey oo cadhadaasi markaa ku samaysay. Walaalayaal, waxyaabaha ummadda fasahaadiya ama bulshada kala kaxeeya ayay ka mid tahay markaasi cadhadu, walaalayaal. Arrinka saddexaad waxay, walaalayaal, qofkaa markuu cadhoodo hawadiisa raacaya in xaqa usoo laabanaynin, cadhaduna markaasi ay kala tallaabayso hawadiisa marka ay raacinayso, waxaa kaloo uu khatar ku yahay caafimaadkiisa. Waxa uu khatar ku yahay caafimaadkiisa intaan bulshada kale la gaadhin. Waayo adibaday dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen in qofku marka uu cadhoodo cadhada laftigeedu oo xanuuno markaasi ay keento, xanuuno markaa nafsiina way abuurtaa, qaar markaasi la taaban karo jirka ku dhacana way jiraan oo markaa cadhadu ay sababto. Kuwa nafsiga waxaa ka mid ah hamiga iyo qamiga iyo diiqadda qofka ku abuurmaysa markuu cadhoodo. Waa xanuun nafsi ah oo markaa u baahan in la daweeyo oo ku imanaya markaasi cadhada. Waxaa kaloo amraadda caadiga ay dhakhaatiirtu caddayna cadhada ku timaado waxaa ka mid dhiigkarkaa ka mid, waxaa ka mid neerfa xanuunka iyo faaligiiyo markaas qofka wadnuhu xanuuno. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay sheegaan, walaalayaal, in qofku markuu cadhoodo xanuunka ayaa ku siyaado, bale waxay tilmaameen xanuun markaasi beri hore ka tegey in markuu cadhoodo uu ku soo kaco oo dhan waana cadhoodo dhiigii baa igu kacay oo laga yaabo inuu muddo markaasi ka maqnaa. Yani waxay tilmaamaysaa halistay leedahay cadhada qofku uu cadhoonayo, hawadiisa markaa uu raacayo, si markaa xitaa caafimaadkiisa u baabiinayso. Idan walaalayaal, cadhada qofka hawadiisa raacaya cadho sahlan maaha, waana arrin mudan in markaa dadka laga wacdiyo oo diintii halis ku ah, oo bulshadii halis ku ah, oo qofka laftigiisa caafimaadkiisa halis ku ah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inaanu naga dhigin kuwa markii cadhooda hawada raaca. Khatarta ay leedahay cadhadu, taasoo sababaysa in qofku hawadiisa uu raaco, inay markaa diintiisa halis u tahay, in bulshada uu ku noolyahay halis u tahay, in qofka markaa caafimaadkiisa halis ku tahay. Waxaa isweydiin la, walaalayaal, cadhada noocaasi maxay ku imanaysaa? Maxaa sababa in qofka laftigiisa cadhadaasi ay ku badato ama bulshada cadhada noocaasi markaasi ay ku badato? Dhowr qodob baa markaa sababa. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye inay bulshada ku yaraato macrifada iyo aqoonta ay u leeyihiin alkitaab wasunna, kitaabka Ilaahay, sunna Nebiga sala allahu calayhi wasalam, taasoo kitaabkii sunnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamayo shay kastoo markaa maslaxada inoogu jirto, tu markaa adduuniyo iyo tu aakhiro labadaba. Kitaabkii sunnaha ayuu Ilaahay ku cadday subxaanahu wa tacaala khatarta ay markaasi leedahay cadhadu ay leedahay, iyo markaa ajarka iyo abaalka ay leedahay in qofku cadhadiisa uu xakameeyo. Kitaabkii sunnahay ku jirtaa. Qofka markaan kitaabkii sunnaha aqoon u lahayna arrinkaasi waa ka maqan yahay, arrinkaasi waa ka maqan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay sida markaasi xadiis saxiixa ku sugan Bukhaari ku jira in markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin u yimid uu ku yihi markaasi ii dardaaran. Dardaaran buu markaa weydiisanayay. Dardaaranka nabigu sala allahu calayh wasalam laba qaybood buu ahaa: in qofku ugu dardaarmo shayga u qiimaha badan leh, iyo inuu qofku u dardaarmo kolba xaaladiisu waxay ugu baahi badan tahay. Yani ninka wuxuu u dardaarmay kolba xaaladiisu waxay u baahi badan tahay, oo waxaa ku laa taqdab, ha cadhoonin. Saddex jeer buu ku celiyey, wuxu uhi laa taqdab. Riwaayada Imaam Axmed ku jirta waxay leedahay, wuxuu markaa saxaabigaasi leeyahay beri dambaan fahmay ku celcelinta nebigu ugu celceliyay markaasi aanan cadhoonin, oo waxaan gartay cadhadu inay tahay jimaacu shari kulli, mid lagu ururiyo sharka dhammaantii. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka inoogu tilmaamay, walaalayaal, sifaadka lagu galo dadka mutaqiintii markaa ay jannada ku galaan inay ka mid tahay waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas, dadka markay cadhoodaan cadhooda markaasi qaranaya. Lama odhan markaa qof dadkaan cadhoon, qofku waa cadhoonaya, waa bashar, laakiin waa inuu cadhadiisa markaa xakameeyo, maa cadho isaga wadaysa oo keenaysa inuu markaa hawadiisa markaa u raaco. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska wariya Abi Dardaa ee Dabaraani ku jira, Imaamu Albani markaa uu saxiixiyey, wuxu uhi Abu Dardaa, nabiga waxaan ku uhi sala allahu alayh wasalam dullanii calaa camalin yudkhilanii aljanna, waxaa ii tilmaantaa camal jannada i gelinaya. Nabigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam laa taqdab walaka aljanna, ha cadhoonin, jannada markaa waad helaysaa. Bimacnaa jannada inay ka mid tahay waxyaabaha lagu galo inuu qofku cadhadiisa xakameeyo.
Inay ka mid tahay waxyaabaha lagu waayo inuu qofku cadhadiisa xakameyn waayo oo markaa hawadiisa qofku iska raaco. Taas waxyaaba badan markaasi ay ka dhalanayaan, walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, asbaabaha keena in qofku cadhadiisu hawada kala tallaabdo qilat lcaql, in qofka caqligiisu yaryahay. Way qofka caaqilkii laa yatasaraf kalmajnuun, sida markaa qofka majnuunka uma tasarufo oo kale. Waayo wuxuu eegaa caqligiisu wuxuu u kaxeeya, bal yaquudu caqluhu ila alnadari walsabri walxilm walnadari fi cawaaqib alumuur. Caqligiisu wuxuu u kaxeeyaa inuu sabro, inuu dulqaad yeesho, inuu arrimaha cidhibtooda ka fikiro. Qofka aan caqliga lahayn isagoo kama fikiro taasi, ee markuu wuxuu doona uu sameeyo buu hadhow markaasi calaacal ula soo istaaga. Lakiin qofka caaqilkii taa ma ah. Idan qilat lcaqli waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara qofku markaasi in cadhadiisa uu xakameyn kari waayo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, alkibr walcujb walguruur, inuu qofku qalbigiisa kibir ku jiro, inuu qofku isla cajab iscajab geliyo. Waayo qofku markastuu iscajab geliyo wuxuu noqdaa sariicu lghadab. Qofka kibir ku jira wuxuu noqdaa sariicu lghadab, qof deg deg badan oo si deg deg u cadhoonayu noqonaya. Wuxuu noqonaya qof markaa aan nasiixo aqbalaynin, walaa yaqbalu ra'yan hayra ra'yihi, ra'yigiisa mooyaane mid kale aqbali maayo. Wuxuu ka cadhoodaa waxyaabo aada u liitu ka cadhoonaya qofku markuu kibir uu leeyahay. Idan kibirku wuxuu ka mid tahay waxyaabaha keena in qofku deg degna u cadhoodo, cadhadiisaasina ay keento in hawadiisa raaco. Waxaana culamadu yidhaahdaan insaan laga abuuro ciid, ciiddaa ku dul nool oo arsaaqdiisa ciiddaa ka dul cunaya, iyadoo dul soconaya, iyadoo markuu dhinto ku dul dhimanaya, iyadoo lagu hoos aasayo oo noloshiisu aanay ciidda dhaafaynin, kibirku halkugu imanaya? Insaan xaalkiisu caynkaa kibirku halkugu imanaya? Idan kibirku wuxuu ka mid yahay, walaalayaal, waxyaabaha keena markaa qofku in deg dega cadhadiisu ay noqoto, hawadiisana markaasi raacaya. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, alghiira, hinaasaha ka mid, ama dhinaca dumarka ha noqdo ama dhinaca ragga ha noqdo. Hinaasu waxay ka mid yihiin waxyaaba aan xakamayn qofku markuu cadhoodo. Bale waxaa la tilmaamay gabadh markaa maqashay ninkeedu nula guursaday, yani cadhadii ay qaaday darteed waxay u tiri: "Anuu ninkaa isku diin ma nihin, diinta uu haysto waan ka gaaloobay," tiri. Yani waxaana waxaa keenaya khiiradaa keenaysa. Khiiradana waxaa sababaya waa cadhadaasi, cadho markaasi aan la xakameynaynin uu qofku hawadiisa u raacayo wey, dabeedna wuxuu doono uu ku dhawaaqayo, aan eegin ciribta markaasi arrimaha ka dambaysa, walaalayaal. Waxaa kaloo lamida, walaal, murankaa lamid. Muranka la murmayo wuxuu keenaya isaguna oo waxyaabaha keena qofku in hore u cadhoodo ama markaa hawadiisa marka dambe uu raaco. Wala muranka inta badan ka dhex dhasha dad aan isku aqoon ahayn, muranka inta badan ka dhex dhasha dad aan aqoonba lahayn oo jaahiliin oon cilmi aqoon aan lahayn, waa dadkaasa inta badan marka dambe isku xanaaqa. Laakiin dadka aqoonta le hadday murmaan way kala baxaan, waayo cilmigaa markaa dadka hagaya. Laakiin qofkaan aqoonta dhig la qabta male, waxa uu yaqaana haddii laga badiyo inuu xanaaqo, didna waxa uu doono uu sameeyo. Waxaa kaloo lamida, walaalayaal, oo la odhan kara waxyaabaha ugu badan ee sababa cadhada markaasi qofku haweysa u raacayo, kaftanka faraha badan leh een xadka lahayn ee markaasi khilaafaya sharciga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa diintu kaftanka way ogoshahay, laakiin kaftanka xadka dhaafay diintu ma ogola. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yaakhudana axadukum mataaca akhiihi laaciban aw jaada, laaciban walaa jaadan." Yaanu midkiin markaasi alaabta walaalkii qaadanin isagoon ogeyn oon idin ka qaadan, isagoo markaa ku ciyaaraya amba ay ka dhab tahayba. Waa taasi waxay keenaysaa qofkii alaabta laga qaatay inuu naxo, waxay keenaysaa inuu cadhoodo ayay keenaysaa. Qofka muslimkaana in laga markaasi laga naxiya u banaana. Laa yuxil limuslimin an yurawica muslima. Bale waxaa markaa arrintaa dheer, walaalayaal, oo intan dambe aynu aragnay dad markaa dhalinyaro ah oo mid kaloo dhalinyaro meel fadhiya intuu gaari soo kaxeeyo ku ciyaaraya, bimacnaa wuxuu ka dhigayaa nin jiiraya oo kale oo intuu u dhaweeyu kasoo leexinay. Laga yaaba taas ay sababtay inuu jiirsiyo ku dhintaba. Bale inta badanna waa la arka waxyaabaa inta badan lagu kaftamo, amba xanaaq baa ka dhasha ama dil baa ka dhasha. Idan walaa asbaabaha keenaya qofku inuu cadhoodo amba cadhadu xadka kala talaado way fara badan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, maxaa lagu daweynaya? Maxaa qofka dabeecada noocaasina uu isaga daweyn kara, maadaama diintiisa ay halis ku tahay, bulshadu ku dhex degan yahay halis ku tahay, caafimaadkiisa markaa khatar ay gelinayso? Waxaa ugu horreeya, walaalayaal, inuu qofku shaydaanka iska naaro markuu cadhoodo. Waayo cadhada waxaa sii kiciya ee amba sii holciya waa shaydaan.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiis markaa saxiixaan ku sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada la fadhiya ayay laba nin agtiisa isku laayeen. Mid baa mid kale aada u caayay isagoo markaa cadhaysan oo markaa wejigiisu casaanu ka muuqdo. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka xaalkiisa markuu arkay wuxuu yidhi: "Innii la aclamu kalimatan low qaalaha ladahaba canhu maa yajid." Waxaan ogahay kelmad hadduu ninkaa cadhaysan aysahayn kar lagu odhan lahaa, waxaan haystay cadhadii waxaan haystay ka tegi lahaayeen. Low qaala acuudu billahi min ashaytaan arajiim, hadduu odhan lahaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waa isaga tegi lahaa. Laakiin dad fara badan baa taa ka xanaaqon oo galeen ba in la idhaha shaydaanka iska naar, udhahda shaydaanaba uu halkaa cadhadii markaa kasii wado. Waxaa kaloo lamida, walaalayaal, in qofku qaabka markuu cadhoonayo qaabku yahu iska bedelo. Haddii isagoo fadhiyo uu cadhooday, waa inuu kaco. Hadduu markaa isagoo jiifo uu cadhooday, waa inuu istaago. Hadduu markaa isagoo taagan uu cadhoodo, waa inuu fadhiisto. Qaabka la bedelaya waxay ka mid tahay waxyaabaha dhinaca dhakhtarada marka laga dhiigga dejinaya. Dhiiggu hadduu degana markaa cadhadiina way degaysaa. Taana nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa tilmaamay. Arrinka saddexaad waxay, walaalayaal, assukuut, inuu qofku aamuso markuu markaasi cadhoodo. Waayo inta badan cadhada waxaa sii kiciyaa labada qof ee kala cadhaysan inuu mid hadalka sii wado. Dadkana waa arag inteena badan, qofka markuu cadho waxaa laga yaaba ninkii laga kaxeeyey ama qofkii kala cadho la kala kaxeeyey ayuu ilaa halkaa shay wuxuu kasii hadlay, sakada dambe kasii hadlay, laa yatawaqaf, kalaamka ma joojinayo. Mar hadalka oo la sii wadaa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sii huriya cadhada sii kicinayuu ka mid yahay. In qofku aamusana waxay ka mid tahay waxyaabaha cadhada dejinaya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Callimuu wayasiruu walaa tucasiruu, waidaa qadiba axadukum falyaskut." Rawahu Axmed. Dadka markaa waxbara oo u fudaydiya oo ku adkaynin. Hadduu midkiin cadhoodo falyaskut, ha iska aamuso. Bimacnaa cadhada kadib ha aamuso. Hadduu wax khayra ku hadla, khayra ku hadla. Arrinka ugu dambeeya lagu cilaajinaya waxa weeye waa dikru llahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofku adkaarta akristo, qur-aanka iska akristo, istikfaarta badiyo, subxaana Allah uu yidhaahdo. Waayo Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Alaa bidikri illahi tadmaynu lquluub." Qofka qalbigiisa gilgilaya markaasi rabo inuu wuxuu doono uu ku dhawaaqo ama wuxuu doono uu sameeyo, qalbigiisaasi wuxuu ku degayaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, idin caradu saasay u daran tahay. Waxaa la weydiiyey Ibnu Mubaarak raximah llahu tacaala, waxaa lagu yihi: "Waxaad kelimad noogu soo koobtaa akhlaaqateeda wanaagsan." Dina wuxu uhi: "Waa tarku lgadab, cadhada oo laga taga weeye." Yani kelimad keliya kusoo koob baa akhlaaqateeda wanaagsan. Wuxuu ihi markaasi waa cadhada oo laga tago. Idan waxaan isweydiinaynaa, walaalayaal, ama isku wacdinaynaa in markaan iska ilaalino markaasi cadhada noocaasi, in qofku markaasi naftiisa uu ka ilaaliyo cadhada noocaasi, qofku ka daweeyo asbaabaha keenaya markaasuu ka fogaado. Ilahay subxana wa tacala si khayrka ina waafajiyo. Allahuma nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma nasaluka aljanata wama qaraba ilayha min qowli wacamal, wanacuudu bika min annar wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Allahuma amina fi awطaanina, allahuma amina fi awطaanina, waaslix aimatna wulaata umuurina. Allahuma aslixna waaslix aimatna wulaata umuurina. Allahuma aslixna waaslix aimatna wulaata umuurina. Allahuma salli cala Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.